Sharcigu ogol yahay.
Iyadoo magaalada Kismaayo ay joogaan marti sharaf kala duwan oo ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta madaxweynuhu waxa uu martiqaad ugu sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Martidan oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa madaxweynuhu uga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen dalabkii dowladda Jubbaland ee ahaa kasoo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, waxaana uu sheegay in uu u rajaynayo dhammaantood in ay si nabad ah ugu noqdaan deegaanadii kala duwanaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee ay ka kala yimaadeen. Martiqaadkan oo ka dhacay goob markaasi ku taala duleedka magaalada Kismaayo oo jawigeedu uu aada u wanaagsan yahay ayaa dhammaan martidu ay halkan maanta ku wada qadeeyeen, iyadoona wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn la xiriirta sida jawiga degan ah ee magaalada Kismaayo ay ugu soo dhoweysay farxadda iyo wejiyada furan. Maxamed.